Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada cashir kale oo xiiso leh. Waxaan rabnaa maanta inaan isla fiirino ereyo dhowr ah. Muhiimadda ereyadana waa ka hadli doonaa. Cashirka si fiican ula soco, jumlooyin waa ka dhisi doonaa iyo ereyada meeshay ka caawinayaan Swahiliga. Waa sharxi doonaa kulligood. Cashirka intaan u gudagalin, dhammaan ardayda waxaan ka codsanaynaa channelkiga inay taageeraan, subscribe ay saaraan, ardayda kale ay gaarsiiyaan. Cashirada online way socdaan, iskuulka wuu furan yahay. Home tuition haddaa u baahan tahay, waad soo codsan kartaa. Wixii macalin u baahan tahay waa lagu soo diraa, insha Allah. Like-ta lagu dadaalo si channelkiga loo promote gareeyo. Okay, waxaan rabnaa marka inaan ereyadan isla fiirino. Ereyada intaanan fiirinin ama u gudagelin cashirka, ereyada maxay muhiim u yihiin? Ma ahan Swahili kaliya, luqad walbo haddaadan ereyo badan haynin way kugu adkaanaysaa inaad luqadaas aad ku hadasho. Naxwo haddii laga soo tago, waxaa u baahan tahay ereyo badan inaad xifdiso oo macnahooda aad taqaanid. Ileen wax lagu hadlaayo hadhow naxwaha waa xiriiris leh. Waxaan la isku xiriirinayo, la isku dhijinayo waa erayo. Ereyadan inaa haysida lagaa rabaa si hadhow aad u isticmaasho inaad jumlo aad ka dhisto. Okay, dhawaaqaas la dulmarno, macnaha wuu idinku kugu qoran yahay, waa ujeediin. Kunguni, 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 kunguni waa dhilqo, dhilqo, dhilqo. Dadaa dhiqlo dhaho, dhilqo waa af Soomaali. Mbu, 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 kaneeco. Mbu, kaneeco, mbu, kaneeco. Mende, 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 baranbaro. Mende, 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 baranbaro. Mende, baranbaro. Mboga, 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 mboga waa cagaar. Mboga, cagaar. Cagaarka kalar loolama jeedo meeshaan. Cagaarka lasoo gato oo qudaarta, spinachka, sukumada ah, adeegaasa mboga la dhahaa. Mafuta, mafuta, mafuta waa saliid. Mafuta, saliid. Mafuta waxaa kaloo loo isticmaalaa shidaalka oo kale waa loo isticmaalaa, kareenka waa loo isticmaalaa. Mafutada saliidda cuntada lagu karsado waa loo isticmaalaa. Mafuta waa maxay? Waa saliid. Hadhow marka waxaa laga rabaa ereyada markaa xifdiso jumlo inaad ka dhisto, isku taxluuji. Wixii xiriir aa u baahan tahay markaas waa raadi kartaa, oo naxwaheeda inaa xoogga saarto mise aad barato ayaa lagaa rabaa. Laakiin naxwo ha ku mashquulin adigoo ereyo badan haynin. Iskuulka oo kale ardayda mise online-ka ereya badan arkaysaa oo la siinayo. Ereyada waxaa ka mid ah mawduucyo leeyihiin. Waxaa arkaysaa xubnaha jirka, waxaa arkaysaa dharka, waxaa arkaysaa alaabta, waxaa arkaysaa kalaryada, waxaa arkaysaa xayawaanada. Waxaasoo dhan dadaa fududeysanayo oo ku dhahayo aniga waxaa ma u imaaday. Waxa lagu sheegaya, ereyada lagu sheego waa kuwaas. Isfahna umaleyna. Marka isku day inaad ereyadaas xifdiso. Haddaan ereyadaas haynin uma baran kartid luqad, luqaday rabtaba ahaato. Okay, aan u guda galno marka buugga xiga. Meza, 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 meza waa miis. Meza, miis. Laqidna way noqotaa, iska fiiri. Meza. Mawe, mawe, mawe waa dhagax. Mawe, Jiwe waa isagana dhagax. Hadaa meesha ji aa geliso jiwe, laakiin waa dhagax weyn aa laga wadaa. Jiwe maxaa waaye? Waa dhagax weyn. Kushoto, kushoto waa bidix. Kushoto, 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 bidix. Kulia, midig. Marka ereygan kulia iska fiiri. Lia waa oohin. Kulia haddii lagu dhaho waa oohitaan oo kale. Mar wacha kulia oo kale. Wacha kulia, jooji oohinta. Hadhow wacha lia ha dhihin. Hadaa waxaas jooji aa dhehayso, ficilka ku aa ka hormarine. Marka tan marka oohintu ma taagno, oohinta lagama wado, waa midig ayaa laga wadaa. Ukuta, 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 ukuta waa maxay? Derbi. Ukuta maxaa waaye? Derbi. Blanketi, blanketi, blanketi waa busto. Blanketi, busto. Blanketi waa busto. Blanketi, busto. Radio kaas waa la yaqaanaa. Radio iska fiiri qoraalka iyo dhawaaqa. Radio waa dha. Radio, radio, radio waay. Choo, choo, choo waa suuli. Choo, choo waa cha. Choo, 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 suuli. Besheni, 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 besheni waa beshin. Beshinka baaf, baafka. Beshin mise baafka aa la dhahaa besheni, besheni. Ha ku qaldin hadhow ndoo, ndoo, ndoo. Dhawaaqa iska fiiri. Waa na iyo dha isku dhegan. Ndha aa la dhahaa. Ndoo, ndoo, baaldi. Ndoo, baaldi. Hadhow marka waxaa dhihi kartaa nisaidie ndoo oo kale, mise nipatie, isii, mise tumia, isticmaal. Nani ameingia choo? Yaa galay musqusha? Nani ameingia choo? Yaa galay musqusha? Waxay iga soo jawaabaysiin nani ameona besheni? Nani ameona besheni? Macnaheeda ayaa iisoo sheegaysiin. Jumlooyin haddii ereyada qaar jumlooyin ka dhis lagu dhaho, way fudud yihiin. Mida kale, markaa jumlooyin dhisayso, wax yar ayaa shax yar ayaa ku siinaa. Markaa jumlooyin dhisayso, jumlada aad dhisayso haddii ereyga uu yahay magac, qasab waxaa u baahan tahay ficil inaad keento si magacaas aa ugu isticmaasho. Tusaale oo kale, hadda waxaa dhahnay tumia, isticmaal, besheni, beshinka, mise tumia ndoo, baaldiga isticmaal ayaa dhahnay. Tumia keen annaga. Tumia waa ficil. Waa isfahanay sooma? Marka haddii aad aragta magac jumlo ka dhis lagu dhaho, qasab waa ficil aa u baahan tahay. Sidaa awgeed aa lagu dhahaa ereyada ama ficil ha ahaadaan ama magacyo ha ahaadaan, ereyada Swahiliga xifdiskooda badi hadaa rabto inaad Swahili barato. Kuwaas la'aantood Swahili ma baranaysid. Waxaan u maleynayaa cashirka in laga faa'iiday. Halaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Wabilaahi tawfiiq.